Tan waa fariin muhiima oo la rabo qof kasta inuu ku baraarugo si naftiisa caafimaad darra aysan ugu imaan, gaar ahaan lafdhabarta oo muhiim u ah noloshaada caafimaad lafdhabarka, lianna tobanaan xubnood oo aad leedahay bay isku xiraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaanba Allah idin barakeeya dhammaantiin, Rabbigay ha idin fududeeya muraadyadiina iyo danihiina. Waxaa kusoo dhawaataan tala yaroo aan idin siinayo naftayda anoo ka bilaabay oo ku tacalluqda kan ama taleefon noocuu doonaba ha noqdee, kaas qof ka maran gacantiisa u malayn mayo in uu jiro adduunkan, yacni ama dadkeena bulshadeena Soomaaliyeed, ilaa waa naadir qof aan haysan. Haddaba dadka qaar ama inteena badan ama mucdamkeena ama dhehe, sida ay u isticmaalaan waa si khatar ah. Sidaa darteed nasiib baad leedahay muuqaalkan haddaad daawato dhamaysatid insha Allahu tacaala. Dhinaca kalena haddana waxaad ogaanaysaa khatar inaad ku sugnayd isticmaalka taleefanka. Waa nimca, nimcooyinka Ilaahay ka mid a subxaanahu wa tacaala, oo hawl fududaysa noocay doontaba ha noqdee, laakiin nimco kastaba nusqaanteeda ay leedahay. Bini aadanka Ilaahay wuxuu u siyaadiyey oo bimacnaa uu dheer yahay makhluuqaadka kale inuu leeyahay hal abuur iyo camiraad dhulka, inuu camiro oo wax dhiso oo wax toosiyo oo uu tarmo. Ilaahay wuxuu siiyey in caqli uu ku fakero Alla u hibeeyey subxaanahu wa tacaala. Hal abuuradu marka waxay keeneen kuwan oo kala duwan oo kala kambaniyaal ah in la keenay, dadkuna ay ku daateen. Kan weeye marka kaad ehelkaada ka xiriirinaysid, hooyada ama waalidka ama walaalaha ay dagaaladu iyo balaayooyinka kala farxiyeen aad ku soo wacaysid oo kuu fududeeyey. Rubama laga yaabaa in aad call video ahaan aad hooyada sida adoo ag fadhiya aad u daawato oo ala hadashid. Waa nimcooyinka waxyaalaha loo adeegsada mid ka mida weeye kan. Bini-aadankuna waxaan qaarkeed laga yaabaa inuu ka fakerayaba taleefon aakhira lagula xiriiro qofkii yacni dhintay, yacni ma cadaabad tahay, ma jannaysan tahay. Taasna ma dhacayso oo lama ogaanayo, lianna haddii taa la ogaan lahaa bini-aadanka Ilaahay u fasixi lahaa, qofna hurdo kuma ladeen, lama shaqaysteen, duniduna ma kala socoteen. Qofka bini-aadanka ee qabriga ku jira, Ilaahay cadaabkiisa naga koriye, haddii la cadaabayo makhluuq dhammaan waa maqlayaan cabaadkiisa, ilaa jinka iyo insiga mooyaane. Xayawaanka iyo geedaha iyo ciidda iyo waxa ka agdhow oo dhan qofka qabriga lagu cadaabayo waa maqlayaan, laakiin jinka iyo insiga ayaa Ilaahay ka dhagatiray oo aan maqlay. Lianna hadduu maqli lahaa, yacni naxdin baa loo wada dhammaan lahaa, qofna wax kama degeen, jadiin maba ka degeenba, qof seexda oo hurde kasoo dhacda lama arkeenba, adduunku dhan baa xanimli lahaa. Xikmada Ilaahay waxay keensata marka in laga dhaga xiro, oo waxaa laga yaabaa adoo qabrigan taagan, haddii qabrigan ag taagan tahay, qabrigana la cadaabayo, xayawaanna ay meesha joogaan, in xayawaankan cadaabka ay maqlayaan qofka qaylada ka yeeraysa, laakiin adigu aada maqlo, haddana isku inaad jirtaan isku yacni masaafo. Awoodda Ilaahay, bini aadankii baa wax hadda taa u dhow keenayba, oo qof waxaa laga yaabaa inuu dhagahan uu gashado wax isaga hadalkiisa ama qof ka fog hadalkiisa usoo qaadaya u turjumaya. Nimcooyinka Ilaahay sidaas ayay u ballaartay, laakiin haddana isticmaalkooda inaa hagaajina wey. Taleefanka kan markaad saan u isticmaalaysid, yacni toos saanuu kuu yahay, saan saasaan u fiirinaysaa, waad fiican tahay. Isticmaalka noocaasa saa haddaad u fiirin saas, yacni oo wejiga toos dirata oo u fiirinayo, taas waxay keenaysaa inaad u naxday, aada ilaalsanaysid caafimaadka dhuunta, garka, luqunta, lafdhabareedka, saas haddaad u isticmaalaysid. Laakiin cilada dadkeena haysata waxa weeye inay saa u isticmaalaan. U fiirso, aqlabkeenana waa saas, saas inuu isticmaalo, yacni asaga dhan baa foorar, bahalku ku foorara oo ku ictikaafaya. Soo lama socotid? Waxaa la tilmaamay in lafdhabareedkaada iyo luqunta, luquntaad arkaysaan lafo sida jaranjarada u samaysan baa ku jira. Saas haddaad noqoto maanta o dhan saa noqotid, lafahana cillad baa ku dhacaysa.
Lafdhabareedka cilad baa ku dhacaysa. Waxaana saaraysaa miisaan 25 ilaa 20 inta u dhaxayso oo kiilo miisaan ah baad saaraysaa. Markaasaa u isticmaalaysa taleefanka aada foorarto. Waa mucdamkeenana say u isticmaalaa. Saas darteed waxaan la rabaa in aad siyaadadaas awoodeed aad saaraysid dhabarkaada iyo luquntaada saa u isticmaalaysid aad iska dayso baalka saa aad u isticmaashid, bimacnaa toos aad u isticmaashid, toos si dirita ah aad ka dayso hoos furoorsiga. Saas inteena badan saasaan ku haynaa. Kaasaa midkii yarkaa isticmaalayay ama gabadhii isticmaalaysay indhihii. Waxaan aad arkaysaan aaladan maanta teknolojiyadda xanuunay wadataa, iyadoo haddana manfacadaa wadata. Earphone-ka dhagaa maanta ugu jira, dhagihii buu beelay, maal baa ka buuxsantay oo dhagihii baa qofka cuslaad suu haryahamaysaa ugu jiray, suu halkan saa u lahaa, indhihii baa yaraaday, maskaxdii baa boodboodaysa, asaga dhanmaa indhihii ay noqdeen god ay galeen, halkan balaaya ka abuurantay, sida qof 90 jir ama da' gaaray ama xanuun ay diloodeenoo sariir ku ururay, wahaakada. Marka isticmaalka saana dhaaf, inaad saas u fororso, saa u haysid, saas u isticmaal, macnaha kor yani si dirita ah u isticmaal insha Allahu tacaala. Wa imaa dhinaca kale, inteena maanta inteena badan u badan yihiin maanta dhabar xanuun waa ka sheeganaysaa, luqun xanuun baad ka sheeganaysaa, macalna waad yeelanaysaa. Dadka macasha la soo arag ama lafgareedku ay gudaha intay ku noqotay hilib halkaa kasoo baxeen, saas ugu haya maanta o dhan. Saa darteed markaad YouTube-ka iyo Googlaha aad weydiisid macashan iyo waxyaalahan sidee loo jaraayo loo simaa, haddii aad weydiisid, waxaa laguu soo saarayaa muuqaalo tobnaan ka badan oo yacni surkaada kor u taag, marna xagga fiiri, mar xagga, adoo saa u jiidaya feereyn oo kale aad u moodid. Yacni saan qofku suu ahaa, ama xafiis u fadhiyey ama computer u fadhiyey ama telefoon u isticmaalayay ama buug u dul fadhiyey oo saa u ahaaba maclinka halkaa kasoo dhalatay, macal baa ka timi. Marka halkaa fiiri baa lagu leeyahay, saa u fiiri, saa u fiiri, saa u kala jeed. Ciladahaas oo dhan ayuu leeyahay taleefanku. Markaan isticmaalaynaa habkaas yacni ku dul ictikaafka ama foorarka intaynu bedelno, si toos oo dirita ah saas aynu isticmaalno insha Allahu tacaala. Tan waa fariin muhiima oo la rabo qof kasta inuu ku baraarugo si naftiisa caafimaad darra aysan ugu imaan, gaar ahaan lafdhabarta oo muhiim u ah noloshaada caafimaad lafdhabarka, lianna tobanaan xubnood oo aad leedahay bay isku xiraysaa. Saas darteed qofka halkaa ka jabay waa adagtahay suu ku kamo. Luqunta sidoo kale maanta oo dhan saa haddaad noqotay aad ahaatid, dhib badan baa ku imaanaya. Lafahan saa telefoonka mar u isticmaalaysid na garbahana saan bay noqonayaan, kadibna tanna gudaha gelaysaa, tuur baad yeelanaysaa. Aynu si fiican uga fiirsano insha Allahu tacaala xilliga aynu telefoonka isticmaalayno. Kor iskaga aadiya, hoos ha usoo dhigin. Waxaan rajeynayaa muuqaalkaani haddaad daawatay hadda kadib inaad luquntaada toosin doontid, dhabarkaada taagi doontid insha Allahu tacaala. Horey u socda, Allah idan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.